Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walba aad adduunyada ka joogtaan. Layfaf aan soo gelaynay 24-kii saac ee ugu dambeeyey iyo wixii ka horreeyeyba, guddigan markii loo dhisay baarista ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble in hanti guud uu dhacay, annagu waxaanu sheegnay in guddiga caddaynta ay ku heleen, kiiskana caddayntiisii ay u gudbiyeen taliyaha ciidamada Villa Soomaaliyana ay usii gudbiyeen. Annagu ma naqaano in lasoo bandhigi doono in kale. Annaga saasaan idiin sheegnay. Waxaan idiin sheegnay guddiga in 27-ka bisha ka hor lagu amray in ay soo gabagabeeyaan baadhistooda. Haddaba warkaan idiin sheegaynay ma soo baxay mise ma soo bixin? 27-ka intaan la gaarin ra-iisul wasaare Rooble macnihii baaristii ma lagu soo gabagabeeyey? Isla markaana guddiga xalay waxaan idiin sheegnay in caddaynta kiiska Rooble in lagu helay dhulka inuu dhacay sida ay warka u dhigeen. Xalay warqad ma ka soo baxday Villa Soomaaliya oo lagu caddaynayo in ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey kadib markii uu musuq maasuq uu sameeyey, hanti guud u dhacay? Haa iyo maya. Marka intaasaan usoo galnay, ra-iisul wasaaraha macnihii impeachment ayaa lagu sameeyey, dacwad musuq maasuq oo caddayntiisii lagu helay. Guddi saraakiil ah, saraakiisha amniga ayaana soo xaqiijiyey sida warka loo dhigay. Marka annaga ka warbaahin ahaan markii aanu dhahaynay ra-iisul wasaaraha war waa laga helay, kuwaa yiri taliyaha ciidamada badda ayaa macnihii kiiskii ku beenoobay, idaacadaha ka buunbuuninaya. Annagu waxaan idin dhahnay waa been, sida ay iyagu rabaan ama sida ay jecel yihiin bay warka u dhigayaan. Marka Ilaahayna in runta loogu dhawaadaa fiican. Hadda xaalka wuxuu taagan yahay ra-iisul wasaaruhu in shaqadii looga joojiyey, hanti guud inuu dhacay oo rikoodhka u gashay. Taasi waa warbaahinta Southern Media Corporation, SMC loo soo gaabiyo, oo idiinsii sheegtay. Intaasaan usoo galnay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble culays badan baa haysta. Haddii shirkan uusan ka harinna waa looga dhabayn doonaa ayaan idin dhahnay. Haddana shirkii macnihii uu ku adkaystay 27-ka sida ay doonayaan midowda musharaxiinta oo Xasan Sheikh iyo xalay ay la bururaayeen, waxaan inay soo socdaan ay ogaayeen oo loogu rafanayay Maxamed Mursal oo sida xaqiiqada cirbadda foosha soo dedejisa ku dhiftay macnihii maamul goboleedyada iyo dhammaan inta ay qusayso doorashada. Marka kolley dagaal ma dhacaya? Ma dhacayo, laakiin in case haddii la isku dayo inuu dhacana, waxa weeye wax badan laga dheefi maayo say ila tahay. Xalay aan sharaxay. Marka dardaarankeena waxaa weeye mar walba runta u noolaada. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, dardaarankeena waxaa weeye aan isu ducayno, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, aqoon-yahan Muxsin iyo Sheekh Qaasim iyo stuudiyahan sida aanu kaga faalloonnay waddadii ayuu maray, taa kadib ugama dhicin. Waan idin salaamaynaa. Idama lee Janatul Firdowsa.